Faareyga soo gashid, ciwaankan baan kuusoo fuulayaa every yomi baan ku yidhahdo, banaankaasaan kusoo dhigaya. Ilaahay baan ku dhaarta, waad isnacaysaa baan ku yidhi. Wallaahaya iyo bilaahi iyo tallaahi waad isnacaysaa. Name aan leeyahay dambe haddaan kugu arko. Nayaa, TikTok anaa soo galay 2020 bishii shanaad baan soo galay. Nayaa, xiniyaan kusoo galay baan ku joogaa. Nayaa, one day qof bini aadan intaan meel usoo fariista waxa ii samee ma dhihininin. Every person kasta aan intaan usoo galay aan ku yidhahdo waxa ii samee, banaana soo dhigo. Xiniyaygaan kusoo galay, xiniyaygaana ku baashaalaya, meesha ku joogaa. Bitch, magacayga iidhig, iidhig naayaa namekayga. Naag waan iskala weynahay naayaa, shafkaan hodanka ah ee iidhig magacayga. Eya eedu dhashay 77, 75 baan ahay, 50-kii adaan kaaga tegay. Iidhig namekayga, noo dhig magacayaga. Urtayay urtadeedu, iidhig magacayga. Haddii wax lagu saari karo report ka ciwaankan ha lagu saaro. Life maybe waa layga dejin karaa, laakiin layguma saari karo ciwaankayga, sababtoo wax laygu haysto guidelines akan ma ay jirto. Haddaad saari kartaan kanaad saaraysaan. Saaca garatay maaha. Teeda kale, su-aal baan kuu sheegayaa naayaa, su-aal baan kuu sheegaya. Magacaygii afarteeda raqam iidhig. Sharmuutooyinka aad soo wada dirsatay oo kastuumada kuu ah oo adiga dhanba adiga kuu shaqaynayana anaa iskaga filan. Naag oo GB ana iskumaba soo dhisa bataatan, waaba la yaqaanaaba, hudaa lay dhahaa, waa lay garanaya. Simba naag GB ah kowdhe tii ila soo hadasha aan isdhoo allay lehe, tan meel baa saari kartaana meel baan saaraa, tan kaleeto niicana hadalkaaga haysa haba iskaga khasaarin baan dhahaa, saasaan u eegaa, waa iskaga sii tagaa. Dhegeyso, ani naag dad soo wadata waan iskala weynahay. Smihuda kow, haddaad inay aqoonin iminkaad baranaysaa noloshaadii dhan intaad noolayd. Yaa maanta kuugu dambaysaan kuiri Huda aad lugta iskula soo gashay, because Huda waa 25, adigana 50 baa tahay, meel ma wada mari karaan. 75 ba Huda weeye, adigana 50 baa tahay, meel ma wada mari karaan, ma wada mari karaan. Urto meel ma wada mari karaan, meel aan marayana ma soo mari kartid. Namekayga idhig. Naagaha wada kastuumada ah, wada ayaga dhan ah, maxaan ku dhahay tole, intay ka wada dhan yihiin, ayaga dhan ay yihiin tambooniga oo lasoo wada dirsado, naag walbaba hudadee caloosheeda. Naa anuu maalinta iigu farxadda badnayd oo iigu nolosheeda iigu qaalisnayd yaa waan gaaray. Every person kastana wuu iisoo hambaliyeeyey, every person kastana wuu iisoo hambaliyeeyey. Farxadna mataqaanaa tole horaa loo yidhaahda, Qur-aanka xataa ka hadlay, qofka xaasidkaaga farxadaada kuma faraxsana, noloshaada farxadda kuma uu faraxsana. Urayso afartayda raqam iyo namekayga ii dhig. Urtayee urtadeedu haddaad faa'iido leedahay, hooyadaayo baan ku idhaahday 5 beri aasan, 5 beri aasan baad soo niikinaysa sistaray. Maxaad hooyada dadka maxaad ku calool jilicsanaysaa? Hooyada Allah u naxariisto, jannada firdowse Allah geeyo. 5 beri ayadoo mootan, 5 days, Ilaahayow ha igu keenin, Rabbi raxmaano ha igu keenin, Ilaahayow ha igu keenin. Qof bini aadanaan asxaabnahane xataa oo 5 beri xataa mootan, wallaahi inaanan TikTok soo galeen. Ilaah baa iiga sarreeya, qalbigaygana Ilaahay wuu daalacanayaaye. Saa hooyadaadii adiga kusoo korisay, saa wiigagii ku xira ku xiga waxaad samaynaysay sidii in xabsi aad ku jirta, xabsi ku xirxirnayd oo kaleeto. 10 nin baad dhexda usoo gashay, 10 nin baad dhexda usoo gashay, 10 nin baad dhexda usoo gashay, saa u dhex boodaysay sidii in lagaa celcelinayay oo kaleeto. Maxaad dadka ka calool jilicsanaysaa? Maxaad dadka ka calool jilicsanaysaa? Meel intaad fadhiisatid, salaad tukatid, hooyadaa u ducee, munkarkana ka dhexbax oo iska daa. Every person kasta wuu ogyahay inay munkar tahay. Ish, dadka waxaa lagu calool jilicsanayaa hooyaday baa dhimatoo la soocay. Soomaali oo dhan na haddaan been sheegayo saacaddaas runta ii sheega. Soomaali oo dhan maanta labadii qof kasta iscaayo, hooyadaa wasba hadal layskaga bilaabaa. Saa qof say wallaahiya oo aanan af Soomaali si fiican u garanaynin oo meel intuu soo fariistay raba inuu caytamo, muxuu leeyahay? Muxuu hadal ka bilaabayaa? Hadla dee Soomaaliyey, muxuu hadal ka bilaabayaa dee? Qof kasta oo bini aadana maanta nafsadaada qiimee. Ilaahay baan kugu dhaariyay, rasuulkiise, kuma raacsani hooyo dhimatay oo hooyaday oo kale oo hooyadayba ammaantay in la caayo kuma faraxsanin. Laakiin maanta haddaad caytamaysa oo TikTok soo fariisatay, maxaad TikTok maahane aadba qof la caytamaysa, maxaad ka bilaabaysaa? Hooyadaawa Soomaali oo dhan baa dhahda, ma beenba? Soomaali oo dhan baa hadalkaa ka bilowda oo ku caytanta. Ilma adeerayaalow, inan waxaa arkayay diintu caayo leela haystay. War Soomaali oo dhan ba kala bar hadal hadday bilaabeen intaas ku bilaan, qofka waa loo nasteexayaa. Saa maaha, waa ku qaldan tahay.
Waa loo sheega. Maanta ani Qadar waa saaxiibaday, wallaahi bila iyadana way soo hadlaysaa, waa weydiin doontaa. Ereyga ugu horreeyay aan ku yidhahdo waay aan ku caysa hooyadeed buu ahaa. Sabab maxaa hooyadeed ku caysa? Way dhimatay, waa maamo mootan. Ayada maa waxaa rabti tiraahdi sababta u caynaysa hooyadeed maxay tahay? Waa qalad taas, anaanba ku raacsanayn, laakiin walaal, Ilaah baan kugu dhaariye, ha dadka ha ku calool jilicsan, taas ha ku calool jilicsan. Urud u ducee hooyada, Allah u naxariista, ore u ducee. Xaniyahow uf quruntay. Hooyaday baan u duceeya dhilaa, waan uga faa'iideyn lahaa hooyada inta aan haysto. Habartii waalnaydoo diinta ka bixi jirtay baa i daawanaysa. Naag haddaa tahay, naag Zuffenhausen baa deganahay, naag xiniyahaada leedahay ya Stuttgart Hauptbahnhofka iskuu keenkeen. Car naag haddaa tahay, naag car naag haddaa tahay, videogaagina waan haystaa. Saa intaan kuu cuno saa ya baan booliiska indhaha uga dhufanaya. Wallaahi bilaahi tallaahaya, saasaan kuu gogoosanaya saas. Car naag haddaa tahay, car soo dhigo Stuttgart Hauptbahnhofka imow now. Car naag haddaa tahay, urtaya urtad. Naag goormaa Daarood ka mid noqotay? Sootad gaalo ahayd, sootad naga tagtay, sootad magaca Soomaali sootad ka carartay. Markaad leedahay Daarood, sootad goormaad naga mid noqotay? Naa sootaad diintii ka baxday.
Haddii yuxuushta maxaa ugu jawaabaysaa?
Iimaanka saadiqa Alla kaa qaadiyey.
Waxaas yuxuush, waxaas ku adiga kula levelka la muran, waxaan yuxuushta ka dhamo.
Wax nala levelaba mayagaa nala hadlay, wax nala ayjaba mayagaa nala hadlay.
Waxaan waa yuxuushaa la sheekaysanaysid. Qof aakhiradiisa aan ogeyn baad la sheekaysanaysaa.
Dhegeysta gabarey, hadal aan leeyahay intana kugu dambeeyo. Dib dambe haddaad iisoo hadal qaadatid oo niic dambeeta aad iila timaadidna, wallahi waad isnacaysaa iyo bilaahi tallaahaya, wallaahi waad isnacaysaa baan ku idhi, waad isnacaysaa dib dambe haddaad hadal iila timaadid. Habraha waashayna waxaan u sheegayaa yaa oo niicda iyo dhataqda meel walba saa ula taagan. Give me your address. Habartan waalano maalinba qof bini aadana caynaysa oo anoo uur leh. Naa shalay toole Dahabsan baa waxa u ahayd tambooni. Shalay Dahabsan baa tambooni u ahayd, tambooni oo ku adeegsanaysay oo saa sidii remote-ka ku wadatay. Maantana naagtanaa ku wadata oo sidii remote-ka ku wadata. Qof nool oo tiisiisa u hadlaya oo tiisiisa qof isku dagaali karaan oo leh choice oo leh, yacni qof isdagaali karaan, heshiina karaan ma tihin miya? Ma waxa keliya aad every time igu soo caynaysaa oo every time meel usoo taaganta, Huda maxaa ii block garaysay? Noloshayda qof wax iga sheegay koonka intaan saarnaa, qof i caayay, qof kasta ma hayaa, qof ani i caayay noloshayda koonka intaan saarnaa oo aan asxaab la ahaayo aan isnaqaanay. Kowda hore adaa igu soo dardarsaday, adaa iisoo heysay anii ninkayga, waan ku follow back gareeyey, waan kula hadlay. Kadib anoon waxba kugu samaynin waad isoo cayday, block baan iska kaa saaray. Kuma soo cayn, waxba kuma soo dhigi. Waxaad la barooranaysaa up to now, la qaylinaysaa, Huda maxay block ii saartay? Waan ku saaraya sababtoo awaad igu soo qaldantay. Xoolaa tahay shalay la iisoo adeegsaday. Haddaan maanta kusoo ceshtana berri xoolihii baa tahay, waa laysoo kaa adeegsan. For why? Marka sababtan kuusoo mar walba aan kuusoo ceshanaya maxay tahay? Su-aashaa ma isweydiis? Every person kasta wax dhimatay baa tahay. War shalayna tambooni baad ahayd, naag baa ku adeegsanaysa aan kuu dhaweyn, maantana 10 kalaa kusoo adeegsanaya. Qofka aa u baahan tahay inaad isku qorqortidna waxaad leedahay hebel wuu fiican yahay. Hadduu kula soo hadli waayo, qofka waa bini aadan, nolol buu leeyahay, life buu wataa. Ilaan ma arki karo ciwaanaad leedahay, ciwaanaad leedahay gaarhaya dadku kama ahane, waad soo cayn. Intaa waxaad halkaa u joogtaa in qof bini aadana aad caysid. Aakhiradaada horta adaa dembi iyo bakti iyo qurun shaqaysta sistaray. Way fahanta soo maaha? Second, habrahan anu horta power, human power baan ahay. Wallaahi yo bilaahi tallaahi, shalay baan is ogaaday. Saa shalay waxaan arkay anoo maalinta adduunka iigu xumayd ay ahayd, kumanaan kun oo qof oo aniga farxaddii dadkii ay isiinayeen keliya ka xumaa oo bannaanka wada yimaaday baan arkay. Uma xumi, hore kusii haya, uma xumi intaas, waan ku faraxsanay sababto ah xaasid inaan leeyahay baan ogahay, baan ogaaday. Kii ku farxaya iyo kii ku nixilaaba, ciwaankayga waa soo noqonaya. Ciwaankayga TikTok baa haysta, baan weeye waxa saaran. Wuu soo noqonaya ciwaankayga, wuu soo noqonayaa ciwaankayga. Markaan kasoo dhexadlo, soo fariisto oo aan sidii aan shalay aan usoo hadlay aan usoo qoslo, aan usoo fariisto, maxay leeyihiin? War anigoo waqtiga iigu xun aan ku jiro uurloo 8 bilooda, 8 months, dumar haddaa meesha ku jirta aan wada garanaysaane, baa ciwaankayga layga xiray. Aan ku faraxsanaa oon aamusnaa, aan qof bini aadan cin iga soo yeerin.
Hadal aan leeyahay banaanka uuna usoo bixin. Maanta maxaa iga soo hadalsiiyey? Isma weydiinaysaan miya? Maxaa aniga naagaha isturay? Maxaa aniga naagaha isuray? War ma naag baa intaa meel soo fariistay baan idhaahday heblaayaan caaye? Miyaan idhi intaan meel soo fariistay heblaayaa igu samaysa, ciwaankayga iga saartay? Miyaad afkayga ka maqasheen ama afkayga ka soo saarteen? Waay ay naagta Nairobi joogta ee meesha naagaha Nairobi jooga kala baroo dhan ba aniga horta idaba taagan. Hadda ka horna waa taa midka kuwa ka caban jiray. Waay aniga inta iisoo fariisteen ay aniga afka iila soo galeen? Waay waa xaasidnimo, waa waxba kuuma quuro, waxba kuumaan quuro.
Waxaan dhaafaya sheega wali sheeg.
Waxba kuuma quuro oo afcada. Aniga every person kasta fiiriya, idhegeysta. Soomaali Maxamed, idhegeysta. 6000 ay igu daawanaysaa, dhegihiina isiiya. Ani shalay TikTok anaa iskeenay, alxamdulilah. Adinkana follow baa isiiseen, waad i caawiseen, garab baad isiiseen. Laakiin one day laygama hayo intaasaan gaaraya, intaa iigu daro milyanka markaan gaaraya habeenkii, inanta manageradayda ah ya baa ciwaankayga ku jirtay oo daawanaysa. Habeen bar bay ahayd. Waxay tiri intii milyankii aasa u xirtay baa 200 oo qof la baxday. Saa haddana waa lagu soo ceshtay, milyanka wuu buuxsamaa. Saa saacad kadib waa lala noqdaa, qaar waa lagu soo darsadaa, waa lala noqdaa, waa lagu soo darsadaa. So gabadha waxa weeye Oromo waaye, okay? Soomaali xataa maahan, laakiin hooyadeeda Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idin faanin wax kale inaysan idin. Huda idhahday Soomaali saan miyaa? Wadda Yurubay ku dhalatay, kusoo kortay, inta kusoo ekaatay, ma kala oga Soomaali. Mataqaan ree abtiya alas u taqaanaa inay ree abtiyaashaad yihiin. Waxay tiri Soomaali saan miyaa? Waa lala noqday, waa lagu soo ceshtay, waa lala noqday. Subaxda markaas soo kacay baan arkay, waa soo mahad celiyey. Waxaan dhahay heesaa soo qaaday, waa laisoo mahad celiyey, waa laisoo hambaliyey. Waa ku farxay, farxadeeday ahayd nolosheeda waqtiga iigu farxadda badan bay ahayd. Waa ku faraxsanaa. Maxaan ku dhahay toole maanta inaa role model ahay, maanta inaa garab haysto, inaa dad haysto, inaan maanta geesiyad ahay, inuu maanta ninkayga mataqaana oo intaasoo dhan lacayn jiray farxadeyda garabkayga uu taagan yahay. Wax walba xaflad baa diyaarsanaya, wax walbaa diyaarsanaya. Wiilka mirmaana baa dalbada koodii horeysa shala rabay inaa banaanka u baxo, waa isdiyaari. Brukiyeer baa qarashiiga baxay, ballansaday inaa aadaa rabay, inaa banaan u baxaa rabay, inaa isduubaa rabay, wax kastabaa samaysan lahaa. Waa layga hor istaagay saldhig, waa layga hor istaagay. From what? Waa xaasid, cid kale maaha, xaasidnimo waaye. Kama xumi, kama xumi. Shala waan helay, maantana kama xumi, berrina waan helaya. Wuu iisoo noqonaya ciwaankayga. Isla hadda idin leeya, ciwaankayga berri baa iisoo noqonaya, okay? Laakiin ani qof bini aadana meel intaa usoo fariista ma ku dul ooyayo, ma dhahayo wabaa, ma dhahayo ma no. Aniga hooya isoo korisay, qof waxa ahay lagu soo koriya. Hooya isoo korisay, aabbahay ma soo korinin. Power naagle baa ahay. Soo waxaa garateen maaha? Laakiin naagaha xaasidnimadu biyo dhigtay, naagaha caloosha ka buka ya, waxaan idin leeyahay saaxiib, Soomaalina way idin barataa, anna barasho wanaagsan. Dee waan ku faraxsana, waayo cadowgaygii baa tii. Cadowgaagana waxaa la yidhaahda waxaa lasoo dhaweystaa 100 jeer baa lasoo dhaweystaa, 100 jeer. Inta xasidkaaga mataqa, inta saaxiibkaa soo dhaweysan lahayd in ka badan baa cadowgaaga lasoo dhaweystaa. Oo maxaa lagu soo dhaweystaa? Ilko inaad u qosashid, inaad u faraxdid, ina intaasaa lagu soo dhaweystaa. Hudana waan ahay, af Soomaalina ima dhibayo, halkaanaan u fadhiya af Soomaali. Soo waxaad garateen maaha? Ilmaadeerayaalow yaa Qadro way soo fadhiisanaysaa meesha, hooyadaas ee ka qaldantayna way raaligelinaysaa, way u ducaynaysaa. Ducay maanta naga mudan tahay. Adinkana waxaan inka codsanaya 6000 aan inka codsanaya, please and please and please, hooyada inaad u duceysaan. Wax kasta oo ka dhacay ayada ka dhacay ani ka dhacay, sababta ah hooyo Soomaaliyeed weeye, waa hooyana dhashay. Anigaba 9 bilood baan ilmo caloolkoodan ku rafaadsanaa, ku silicsanaa, waana hooyaday. Sme my mom weye, hooyaday wey. Anigana igu duceeya, u wada duceeya. Maxaan ku dhahay tole? Laakiin naagahan wada caytamaya naagaha.